Yacni Kaarshe, maxaa sababay in sanado badan la ishukaansado, 4 sano, 5 sano dad xiriir soo wada lahay, ee 2 bil gudaheed markay is aroosaan, 2 bil gudaheed isku furaan? Okay, taas yacni qof caan inaa guursato, Kaarshe, wax fiican miya? Ma aaminsan tahay waqtiga xiriirka inaad saaxiibtaa wax walbo lacag siisid? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, dhammaantiin aad iyo aad oo mahadsantihiin. Markuu wareysa YouTube-kii aad soo booqata data, please subscribe. Hataa hor noola joogtan, muuqaalka noo like garaysi, share garaysi, dad badan u gaaro. Caawa waxaa soo wata lamaanahayga, okay, anigoo weydiinayo su'aalo yacni u baahan yacni in dadka lamaanaha loogala tashto, okay. Su'aalahan waa weydiin doonaa, adigana wax badan ay ku anfici doonaan haddaa yacni xaas leedahay iyo haddaa single taa, labadaba waxay ku tarayaan. Haddaa single taa, waa hubka yacni ku dagaalami lahayd oo wax ku qabsan lahayd. Haddaa xaas la tahana, waa yacni waxaa hadda isticmaali lahayd. Okay, Kaarshi soo dhawow, Bahji soo dhawow.
Waa dhownahay.
Okay, su'aalahan yacni waa su'aalo oo hal qof ka jawaabi kara maaha, qofkas yani fikirkiisa loo baahan yahay.
Yes, siduu u arko.
Ha. Okay.
Qofka maxaana dhihi rabaa ka hor qofka dadkana daawanaya iyagana sidoo kale fikri leeyihiin.
Hame qofka adigaana daawanayo su'aalaha yani haddaa hal su'aal yani fikirkeena ku cajibi waayo, waxa adiga ku saley lahayd Ha, commentiga noogu soo qor.
Sida adiga u aragto maskaxdaada.
Okay, su-aasha ugu horeysa maxay tahay? Yani Kaarshe, maxaa sababay in sanado badan la ishukaansado, 4 sano, 5 sano dad xiriir soo wada lahay, ee 2 bil gudaheed markay is aroosaan, 2 bil gudaheed isku furaan, yani ku kala tagaan?
Laba sababaan u sababeynayaa. Horta way ku badan tahay bulshadeena, insha Allah Ilaahay ha ka baabi'iyo, wax badan inay ka fahmaan aan jeclaan lahaa. Laba sababaan siin lahaa. Labadaas sabab waxa waaye, midda koowaad, labadaas qof shukaansigoodii hore inuu dan ahaa.
Ko.
Inay markay shukaansanayeen qofba qofka kale uu dan gaara uu ka lahaa, markii guriga la yimaadana dantii ay dhammaanayso. Tusaale, marka danta waxay noqon kartaa sabab in qofkan haddaa magac leedahay maanta loo siiyo kale, magacuu leeyahay, gabaraa waxay iska jeceshaaba nin magac leh, ninkaa magaca leh dartiisa u shukaansanaya. Marka birinta markay isguursadaan loo siiyey, way kala tegayaan magacii dartii. Teeda kale, waxaa laga yaabaa wiilka inuu gabadhan ama qurux ama jir kusoo raaca. Birinta gabadha markuu guursado, waxaa laga yaabaa mid kale oo jirkii iyo wixii ka qurux badan inuu arko, uu asagana sidoo kale uu yaaco. Midda kale aan sheegaya waxa waaye, labada qof markay ishukaansanayaan, haddii banaanka ay isku soo bartaan, deg deg ma yimaanaan oo meesha ma ku kala tagayaan. Marka 100% waxa keena in dhaqse ay kala tagaan waxa waaye inaysa isa soo baran iyo in dano gaara ay markaa isku soo galaan, oo markii guriga la yimaado ay runta imaanayso, sas lagu kala yaacayo.
Okay, Bahjo.
Anna fikirkeyga haddaa ka hadlo, inta ugu badneed horta Axmed aa sheegay, isku fikirna waa nahay. Haddii aan wax ku darsadana waxaa waaye, labadooda, labada qof oo yacni markay isguursanayaan, inta xiriirka ay leeyihiin ee banaanka ay joogaan, sida ugu dhaqsiyaha badan badanaa oo guriga uu ku dumaa waxaa waaye dabeecad ahaan inay iska been sheegaan.
Oo marka hore been isku shukaansadeen.
Haa, gabadh inay dhahdaa laga yaabaa, "Ani raaliya ahay, hadal ma kugu soo celinaaye, maxnaaq badni, maasha Allah, kaaliska arag."
Lugaha kuu dhaqaa.
Lugaha kuu dhaqaa, balaaya iska dhigto. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Aniga xanaaq iska daayay, ani marka lii dhalaayabo."
Anoo qoslaya dhashay.
Ha, anoo qoslaya dhashtaba, xanaaq waxaa laaya maba jirtabo. Hadhowna markay guriga isugu yimaadaan, runtooda soo baxeyso oo waxay isaga been sheegayaan way weynayaan labadooda yacni sorry.
Hadda runta iska sheega.
Ha, hadda runta iska sheega.
Haddii kugu jeclaanaysana kugu jeclaane, haddii kugu nacaysana way kugu nacay.
Hadday kugu way kugu
Sidoo kale adigana gabadha, haddii wiilka uu kugu jeclaanayna uu kugu jeclaana, hadduu kugu nacayna uu kugu jeclaa. Runta ka sheeg.
So Ha, runta haddaa
Haddii dhusuqley ay tahay hataa ha dhahdo dhusuqa.
Maya, iska bedesho.
Okay, su-aasheeda kale waxaa waaye, like Soomaalideena maxay dhahaan, anaga dadka social media ku jiro haddaan yani maxaa nalka aaminsan yahay inaad dad fiican ahayn, yani caadiyinta ma laysku haystayaa marka family la dhaho. Ani inaa guursado haddee yani ani haddaa rabo inaan maanta guursado, gabadhaa guursanayo hatee yani ma jeclo ma jecla.
Caana ma
Yani Soomaalidana badanaa maxay dhahaan, dadka caanka dad fiican maaha.
Ha.
Oo yacni waxay ka wadaan noloshooda banaanka taala, wixii dhanaa dayacan. Okay, taas yani qof caan inaa guursato, Kaarshe, wax fiican miya?
Haa.
Qofka caanka ah waa qof adoo kale ah. Caannimada lagu sheegayana, haddii aan tusaaleeyo, iskuulka aad dhiganaysay, inta kula dhiganaysa way ku taqaanaa, hadduu class one yahay iyo hadduu form four yahayba waa istaqaanaa. Marka iskuulkii oo adduun noqda la weeye caannimada. Marka caannimadu horta ma ahan wax qofka bedela. Qofka wuxuu leeyahay shakhsiyad asaga u qaas. Tusaale, noloshiisa caannimada iyo noloshiisa caadiga ahna dad ay kala duwan yihiin way jiraan, oo waa dhihi karaa dad weji caannimada keena, wejina waxa waaye markay caadiga yihiin.
Sax.
Tusaale, markii kaamirada ay hor fadhiistaanna way qoslaan, markii kaamirada ay iska damiyaanna xanaaqooda iyo buuqooda iyo waxooda u shidma. Marka dad noocaas way jiraan, laakiin caannimadu qofka waxba kama bedesho. Qof caana inaad guursatana waa wax wanaagsan xaqiiqdii. Wax cilado ay leedahayna malaha, laakiin hal mid ay u baahan tahay bis. Caannimadu mar walbana waan dhahaa loo sey, aqli ha lagu daro, miisaan ha lagu daro.
Yes.
Lugtaada halkaa dhigaysa haddaa og tahay, hadalkaa ku hadlaysa haddaa og tahay, waxa aad samaynayso wax ka imaan doonana haddaa ka warqabto, caannimadu aad dhadhan u macalinta.
Okay.
Yacni anateyda haddaa ka hadlo, qofka caanka ah iyo qofka aan caanka ahayn wax farqiga u dhexeeya malahan. Only bis qofkan waa la yaqaanaa, qofkaana ma la yaqaano. So marka bini aadanaa la wadayahay, isku qalbiyaa layahay. Maybe waxaa laga yaabaa qofkan oo caanka inuu adiga kaa naxariis badan yahay, dadka qaarna yani adiga ay kaa wanaagsan yihiin.
Intaas ku sababay.
Ha.
Is hadda ogaada marka dadka caanka iyo dadka kale 9 bil iyo 9 bil yacni wax mis dhantiin. Okay, qofkan noloshiisa asaa banaan fidarey kara, asaana ficnaysiin karo.
Boqol.
Okay, su-aasha kale waxaa waa Kaarshe, ma aaminsan tahay waqtiga xiriirka inaad saaxiibtaa wax walbo lacag siisid?
Iska fududahay haa. Sababtana waxa waaye, qofka ma sheegin haddii qofku sida dhallinyaradeena u badannahay, wiilasheena oo kale, waxaan nahay markii dee yaraanta lasoo kacay, waa taqaanaa loo sey, qofaa wuxuu ka dhigtaa sharaf iyo darajo in dumar badan uu shukaansado, dad badan inuu isla wado. Ma sheegin haddii ninkii uu iska jecel yahay inuu gabdho badan wado, jawaabtiisa mayay noqonaysaa. Laakiin qofku hadduu qof si dhaba u jecel yahay, hal qofna uu jecel yahay, jawaabtu haa bay noqonaysaa. Sababta waxa waaye, horta adiga nafsadaada waa adigan i daawanaya, nafsadaada iyo xaanshida lasoo print gareeyay ee maanta aad gacanta ku hayso, keebaa fudud? Jawaabta waxay noqonaysaa anaa muhiimsan, xaanshidaa fudud. Marka nafsadaadii, qalbadaadii, niyadaadii, adigiyo idil qof aad intaad jeclaatay oo aad u hibaysay, see xaanshi oga hagranaysaa? Kama hagran kartid.
Sax wa.
Marka qalbigayga haddaan ku siiyey, macnaheedu waxa weeye aniga iyo macalaa lacagteeda waa haysataa.
Yes, because laakiin yani lacagta waxaa ka muhiimsan qofka naftiisa. Qofka naftiisa.
Adiga ma bixin lahayd macaan, because gabar kali lacag ma ha.
Okay, maya, midaa kuu sheegaa, ma ogtahay ragga iyo dumarka badanaa dumarkaa loo baahan in yani wax la siiyo, ama shukaansi ahaato ama kii ahaato,
Yes, laakiin dumar bixiyana way jiraan iyagana.
Yeah.
laakiin qofkaas garashadiis waaye. Laakiin Bahjo, hadda su-aasha hortaala waxay tahay, maadaama Axmed marka yani adi Axmed oo issukaansanayo uu asana wax walba ku ogolyahay, yani soo socdaa ma badan lahayd mise qof garasho leh oo qof u damqada? Ma ogtahay maanta qofka hadduu wax walba diyaar ku leeyahay, maxaa la rabaa inaa u damqatid? Dad maxaa jiro yani haa maanta yani Bahjo maxaa la maxay yani in soo socdaa ay badato, qofka ma ka fikiri lahayd oo yani waxyaabo qaar xitaa noloshaada aa u baahan tahay aa si ka helaysa aa ogtahay, aa is leedahay niyo ceeb waadi isdabar ma jiraa?
Jeebka iyadoo la jeebkeeda waaye inay ilaashato.
Ha, waa ka fikiri lahaa. Yacni aniga gabdhaheena haddii aa wax yar kuu sheego, waxaa waaye yani anaga ninka aa jecelnahay asaga inuu wax noo garto mahee, anaga ma jecelin inaan wax weydiisano.
Ma waxa weydiisan kartaa yani qofka maanta ma ogtahay ad qof kale ma haysatid.
Sax waaye, laakiin anaga waxaa jecelnahay in yacni ninkan asaga oo isxilqaamo oo wax noo garto.
Qaarkood macaan, kulli ma noqon karto qaarkood.
Maya, horta fiiri, bini aadanka laba waay, mid garasho leh iyo mid gargaraacasho leh.
Garaasho, yes.
Maanta horta qofka hadduu how ku dhiibaa keenina dhado qasbata, ma fahamtay?
Ha, been maaha.
Mida kale, dumarka sidooda banaan ma aragtaa intay yacni ani maxaa aaminsana qofka intuu keen ku dhihin haddaa maxaa u baahan tahay aa dhahdid,
Gadaal u laabanaa.
Qofkaas yacni hadduu u baahda xitaa ku weydiinaya.
Haa.
Dad maxaa jiro yacni waxaa siiyeysidba dhibsahaayo.
Beema.
Waa qof qalbi leh qofkaas, ma ogtahay?
Dadna meel usoo marmaraan
Qofka maanta wax walba anaa kuu sameeya, anaa ku siiya daareed, wuu ku dhibsanaa. Maxaa la arki jiray qofka, ma ogtahay, hadduu keen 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 ku dhawaa dhibsanay, ma ogtahay? Laakiin wuxuu ka jecel yahay qofku markuu qalbi leeyahay, qof damqana uu yahay, inuu asi waxaa siiyeysa xitaa dhibsado.
garashada
Haa.
Oo yeebta oo qofkii wax ku weydiin oo aragti, niyo maxaa kuu dhacay, oo ee ku dhahday yacni niyo waxaaga maribi dhaaf, maanta o dhan wax lee ma isiisiye.
garashada loo
Ani ahaan fikirkeyga, ninka hadduuna garasho lahayn ma aaminsanib inuu nin yahay.
Allah.
No, qofka inuu garasho leeyahay qasab.
Ha, yacni qofka hadduu ku rabo wax walba uu ku siinaa.
Haa.
Intaadan hadlin ficilkaaga yacni wax walba kugu sameynaa.
Ha, laakiin loo seeyo taas hataa waxaan dhihi karaa qofka Ilaahay si u dhaliyaa jirto.
Yes.
Dad waxaa jirto 90-ka fiiri, soomaadan arkin asxaab waa laisla sheekaysanaa, sida loo sheekaysanaa midaaba iska maqanba.
90-ka wax ku fahma camal.
Markii dadka dhan hadalka ay dhameeyaan oo dib ka soo kacaa,
May, sax waa, laakiin midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa.
dadka noocaas oo kalea jira marka garaacashay leeyihin.
Marka bini'aadanka garashadood iyo garaacashadood waxaa waaye markii yacni dadka caadiga wax siinayaan.
Yes.
Laakiin ana maanta qofkaa jeclahay hadduu doon u baahay, xitaa doon baddaas ku dhex jirto, haddaa maanta ani aa awoodin xitaa waa doona yacni qofkaas waa jeclahay, intaas maxaa ka dhimanaa waxa laga baahday inaa waayo oo laga waayo yacni.
Yes. Because adaa booskii u buuxiyey meel kale intay u baahnaan lahayd adaa booski.
Haa, laakiin qofka garashada, qofka gargaraacashada, ani walaalkii waa gargaraaca karaa, wiilaa saaxiibna waa gargaraaca karaa, qof kale asxaabna waa gargaraaca karaa, laakiin qofka ani aan jeclahay yacni inuu igargaraacdo waa qalad.
Yes.
Haddaa anaaba jecel, ma ogtahay, intoo igargaraacan anaaba kortay, qofkaa jeceshahay waaba laga hortagaa.
Adaaba ka hortagay.
Haa.
Haa, biyo intay kusoo gaarnaa la iska muusa ma maqlin.
Ha.
Qofkan intuu ceeba buu arkaaba ani intoo dhiilaa wax isii, haddaa ani markaas aa awoodo, maxaa rabtaa dhaa, maxaa rabtaa?
Aha.
Yes.
Aada weyn.
Maalinkoo iweydii ee tagtana maaragtay oo anina aa heenin xitaa waxaas aa awoodin waa raadiyaya.
Yes.
Yes.
Aada weyn.
Marka dumarka ha loo gacan furnaado.
Hala siiyo.
Daayeer daayeer intii dhahay naagihii dhan waxaa waa iska fogeysan. Okay, lacagta kor iyo hoos meelaa ku bixiyeysa, ma fahante? Okay, su-aashan kale waxay tahay, mataqaanaa, Bahjaa weydiiyaa. Okay, Bahjo, su-aashan waxay tahay lacag maadaama hadda lacag ay ahayd isla lacagta waaye. Okay, Bahja, maanta hadduu Kaarshe yacni awoodo keliya inuu nolol maalmeedkaaga adi waxa cunaysa iyo meesha seexanaysa keliya uu awoodo, uusan awoodin yacni wax kabadbadis, kabadbadis waa dareemi kartaa, kanaa soo baxyaa rabaa, kanaa rabaa, meeshaanaa rabaa, kabadbadiskaas haddii uusan awoodin laakiin uu jeceelka dhexdiina yaalo, ma u weyney lahayd, ma u jooji lahayd waxaasoo dhan?
Okay. Waa fahma, haa. May, muu jooji lahayn.
Oo siduu yahay yacni joojiska waxaa ka wadaa kabadbadiskaas iyo jeceelka ma weyney lahayd oo ma dhihi lahayd kabadbadiskan waxaa igaga roon jeceelka haysto?
Calaashaan maanta ma awoodo inuu waxyaabo dheeraada kuu sameeyo kale, tusaale inuu jirkaaga dhan dahab ku taxo kale, inuu wax kuu qabto kale. Qofka waxaa awoodaa keliya noloshaadii iyo meeshaa seexan leedeen iyo wuxuu kuu qaban lahaa keliya.
Waa ku qaada lahaa wax walbuu yahay, waxba yacni kabadbadis iyo waxaas dhan ma u gali lahayn.
Okay, su-aashan kale Kaarshaa weydiinaa.
Intaa taada ka bixin, hal mid aa ku darsana loo sameeyey. Way jiraan asxaab badan oo hadda isjecel, haddana tabarta iyo waqtiga ay ceelayso.
Sax.
Waayaha horta adig kulama dhalan. Waqtigana 100% maalinkaaga quruxda badan way kuu dhiban tahay haddii aadan aad gacanta ku helin. Marka weliba gabdhaha waxaan kula tali lahaa, wiilasha hadday si dhaba u jecel yihiin, wiilkana ay og tahay inuu si dhaba u jecel yahay, baraaro, barwaaqo iyo nolol iftiinkeeda markay isguursato buu imaan doonaa. Ha xojeynin, wax badanna ha ku xirin. Awoo gacanta intaa qabsato guriga la gal, beritana noloshii ku wanaagsananaysa.
Laakiin hal midaa ku darsanaa, halka midaa ku darsanaa waxay tahay yacni horta maanta rag iyo dumar horta waa la kala duwan yahay. Maanta haddii la dhaho reeraa la dhisaa, culeys kugu weyn ninka ragguu saaran yahay.
Yes.
Haa, qasab.
Gabadha ficilaa laga rabaa, laakiin ninka ragga ficil iyo yacni lacag waa la iska rabaa. Maanta haddaa xiriir leedahay oo qofkaaga xiriir aa leedihiin laakiin aadan waxba qabanin, yacni ma qurux badno. Qofkan horta inaad guursays niidaa ma gashatay,
Yes.
Haa.
kac wax qabso.
Yes.
Maanta guurka baraka waaye. Okay, guurka barakada leh waa yacni waxa adi markaa Maanta adin haddaadan awoodin, ka waran lacagta gabadhi xitaa ku doonan lahayd haddaadan awoodin?
Walaa dhibaato waay.
Guurka horta fiir, goormee barakadiisa arkay? Markaa guursatid.
Yes.
Okay, waxaa ku guursan lahayd xitaa keenso. Kadib guurso.
Loose yar waxaa jiray Muqdisho joogay, hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto. Wuu ila sheekaysan jiray yar asxaabnahay oo talooyin iyo waxay weydiisto ahaa. Wiilkaas lacag dhan wuxuu haystay $500. Gabaruu doontay, lacagtii markuu u geeyey indhaha looga soo dhuftay. Waxaa la yidhi soo shaqayso. 6 biloodaa haddana loo qabtay. 6daas bilood haddaadan lacagtaas ku keensanin, gabadhan reer kalaa lagu daraa Allah. Asoo 6dii bilood shaqeynayo oo habeen iyo maalin shaqeynayo wuu ku dhintay shay.
Shaqadii ku dhintay.
Ha, marka marmarka qaar hadda wiilkaas sababaa looga dhigay, laakiin haddii reerkaas intay soo dhaweeyeen lacagta ka qaadi lahaayeen, nolosha ay samaysan lahaayeen, run ahaantii waxaan aaminsanaan lahaa inuu wiilkaas baraaro, yes.
Ha, yani asoo qabo Asoo qabo u shaqaysan kara.
U shaqaysan kara, yes.
Okay, su-aashan Kaarsha adiga waaye. Okay, yani labadiina way idin dhex taala su-aashan, like maxaa u baahanahay inaad adigu horumartid?
Yes.
Su-aashan waxaa waaye, maadaama ragtaa ma qurux badan tahay, yani inaa ma aaminsan tahay ragga dhowrka naag isku shukaansada, saddexda afarta, inay wax fiican tahay? Maxaa natiijo keeni karo, maxaase khasaare keeni karo?
Horta run ahaantii wax waa wax oo waa yaraanimo. Waxna waa wax weyn oo qof weynka markuu barto oo maskaxdiisa iyo aqligiisa kobca weye. Midda yaraannimada markaan ka hadlo, waxaa jirta hadda age shalay annaga markaan soo dhaafnay dad hadda ku jira. Marka aan yarayn inaan gabdho badan shabino, inaan gabdho badan calashaan aan shukaansano, shabiska aan shukaansanaan ka wadaa. Waxaa jirta marka asxaab badan oo darajo u arkay.
Iskugu faana yani.
In laiskugu faano, in qofkii uu noqdo darajo inay u kordhayso inuu gabdho badan shukaansado. Laakiin marka aan weynaanay maxaa ogaanay? Inaysan darajo ahayn, inaysan ahayn wax ku qurux badan. Qofka hal qalbiyuu leeyahay. Run ahaantii markii lagu leeyahay hal qalbiyaa leedahay, macnaheeda waxa weeye nafsadaada hal qofaa ku aamini karta, 10 qof kuma aamini karta, because ma ogid midda sunta kuu qasaysa iyo midda malabka ku siinaysa. Marka hal qof inaad shukaansato qiimahaaga ku kordhaya, qof qiimo lahaa noqonaysaa. Laakiin marka aad noqoto qof walba qof ka shukaansado, waxaad noqonaysaa qof available oo waqti walba la helo, qof walbana u fudud. Laakiin markaa hal qof shukaansato, darajadaadu saa'id weeye, sharafaa leedahay, halaana ku kooban tahay. Marka intaas ana waxaan dhihi lahaa weligaa ku dadaala halka qof inaad shukaansataan, sababtoo ah taasaa darajo qurux badan, taasaa sharaf badan, taasaa qiimo badan, taasaana adiga qofnimadaadii 100% aada ugu weynaanaysaa.
Isku fikiraana.
Maxaan ku darsa? Laga yaaba inaad kuwa badan shukaansan jirtay askari.
Ani reeraa isku dirt in la dhaamariyo. Okay, dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Waxaa waaye like barnaamijkan waa wax badan waa la dooday. Adi haddaa su-aal qabtid waa soo qoran kartaa naftirka muuqaal kale haddaa rabtiin waa sameyneynaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin saa muuqaalka daawateen.
Intaana ka bixin, waxaan leenahay asxaabta loo sii aada umahadsantihiin 100%. Dee loo sii barnaamijka markuu furfurayo subscribe saar iyo like saar iyo muusan idin dhihin. Garashadu in aad isgarato wax aada u qurux badan weeye. Intaanba haddaad aad waqti nala soo qaadato, waxaan leenahay inta dhimana dhamaystir hadduu Ilaahay
Aad iyo aad aa umahadsantihiin saa muuqaalka daawateen. Muuqaalka inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.